Subax wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan qodobada tabinteena saaka aan kugu hayo. Waxaa ka mid ah City oo ka wacdareynaysa suuqa kala iibsiga. Kulamadii mondiyaalkii dunida habeenkii xalaytoo laga ciyaaray ayaan eegi doonaa, xulalkii gudbay ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkayga aan kusoo qaadan doono aad bay u fara badnaan doonaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah sheekooyin kale oo xiiso badan oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, jana subscribe saar, soo share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Aanu ku bilownay, xalay tole waxaa la ciyaaray kulamo dhowra oo koobka dunida ka tirsan. Lama filaanku wuxuu ahaa xulkayga Jarmalka markii afka ciida loo daray, xul dhan oo layslahaa mondiyaalka dunida u socdaa, inkastoo Saane iyo Jacbur iyo Balaayi waxaan loo joogin oo kale iyagu ay joogeen oo Saane xataa gool u dhaliyey. 2 gool iyo gool baa guuldaro xalay ay kala kulmeen xulka qaranka ee wadankaasi Ecuador. Ecuador ayaa garaacday Jarmalka, laakiin xulka ugu fiican bay kaalin saddexaad iyagu iskaga xaadirinayaan marka laga hadlayo usoo bixidda iyo weliba xulalka dadaalaya. Marka historical moment bayna ku noqonaysaa xulalka dadaalay. Xulka qaranka wadankaasi Cote d'Ivoire ayaa isaguna xalaytoo 2 gool iyo waxba oo Bebe u dhaliyey isagu uga soo baxay. Marka aad fiirisid, aad iyo aad baa fashil uu noqonaya marka la eego qaabka iyo bandhiga koobka dunida. Marka la eego Qatar, markaad fiirisid iyo koobkan, waa kaaf iyo kala dheeri, dhadhan lahaan, xiise ahaan, tartanka iyo daawashadiisi sida loogu tartamayo aad buu uga markaasi uga hooseeya marka la barbar dhigo 2000 iyo xataa 2018-kii Ruushka xataa ma gaaro markaas. Marka sidaas baa horta 2 gool iyo gool FIFA wareegga labaad saas bay usoo gabagaboobeen. Xulal badan baa dagaalamay oo meel dheer raba iyagu inay aadaan. Dabcan marka aad fiirisid xulka iyagu ciyaaray oo kale aad bay u badnaayeen, laakiin kulamadaas baa horta hadda ugu waaweyn. Waxaa la eegi doonaa kulamada kale ee maalnimada caawa oo kale la ciyaari doono, iyaguna xiise gaara bay lahaan doonaan. Suuqa kala iibsiga 21 kan idhaahno, nadiga kubadda cagta ee Man City waxay qaadanaysaa xidig cajiiba. Xidigaasi waxaa la yidhaahdaa wiilka lagu magacaabo Anderson Elliot. Xogii ugu dambeeyey waxay sheegayaan 116 milyan oo poundka Ingiriiska, lacag 130 milyan oo euro, lacag ka badan ayaa markaa la tilmaamay inay tahay lacagta kooxda kubadda cagta Man City iyadoo ay ku qaadatay Anderson Elliot. Ninkaasi City ayuu isagu u calaf qaaday. Akhirkii waxaa laleeyahay lacag sahlan maaha. Agreement labada naadi waa saxiixeen, tijaabada caafimaadka ninka waa loo dhejiyey, waxaana waqtiyada soo aadan laacibkan isagu eegi doonaa bal magaalada iyo guriga uu ka degi doono iyo aad buu u jecel yahay magaaladaasi. Liverpool baa xataa lagu sheegay, Arsenal baabaduu ku xirtay. Wuxuu yidhi magaaladaas aniga imaa sky imaa casaan, si kale ma rabo. Marka akhirkii sky oo casaan iska diiday, skygii iyo lacagtii ayaa soo doonatay. Guulihii Pep Guardiola ma sii jiri doonaan? Waqtigii wayu baa noo sheegi doonaa. Marka sidaas baa markaasi la tilmaamayaa, isla markaana aad bay u xiiso badanyay. Marka Schlotterbeck ayaa benchiga lagu arkay xalay, waana ka dhaawacanya ninkaas oo dhaawac dhanka anqawga buu qabaa, lugta waa xiran tahay. Marka xaalku ma qurux badna. Xogii ugu dambeeyay waxay sheegayaan inay adkaan doonto Schlotterbeck in Madrid ama koox kale uu ku biro weyn, sababtoo ah kuma faraxsana habka iyo sida markaa suuqa kala iibsiga ugu socdo. Maxaa yeelay naadi xidig dhaawacan soo iibsanaysaa ma jirto. Been marka laga tago, yaa iibsanaya xidig dhaawacan? Waa adag tahay. Marka ma sahlana. Xogii ugu dambeeyey aad bay markaasi u xiise iyo xamaasad leedahay. Marka aad bay xiise iyo xamaasad u leedahay marka laga hadlayo arrintaasi. Marka waxaa jirta xalay toole dhacdo aada u xiiso badan. Man City suuqeeda waxaan ognahay inay ka mid tahay kooxaha ugu suuqa fiican marka laga hadlayo. Naadiyada Ingiriiska hadda maxay u reebeen? Marka Milan hadda waxay qaadanaysaa wiilka lagu magacaabo Gonzalo Garcia, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan.
Fabrizio Romano ayaa wuxuu sheegay Gonzalo Garcia in adiga kubadda cagta Milan dhab ay ka tahay qaadashadiisa. Wadahadallo ayaa u soconaya laacibka wakiilkiisa Jorge Mendes. Almost waxaa leeyahay heshiiska shakhsiga Milan inuu gaaray u banaanaysaa. Marka Milan iyo Paris ayaa marka wada hadlaya. Dee waa arki doonaa waxa markaasi dhaca, laakiin wadahadal fiican baa socda oo laacibka iyo weliba marka wakiilkiisa Milan inuu aado saas bay u badnaanaysaa. Marka Mourinho xale waa hadlay, wuxuu yiri wax badan baan arkay buu yiri. Marka Mourinho waa iman doona Madrid, laacibiintaa buu diri doonaa, mashaakil badan baa xilli ciyaareedka saas. Wuxuu yiri waxaas waxba kama jiraan. Wuxuu yiri aniga laacibiintan waan rabaa, laacibiinta ugu fiican baan rabaa buu yiri, marka si aan u dhammaystirno kooxaha, koox dhammaystiran markaas. Marka walaalayaal, aniga beenta iga abuuranaysaan iga daaya buu leeyahay. Marka Bastoni Real Madrid ayaa loo sharaxayaa. Xogihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Akram Nuur ayaa wuxuu yiri Bastoni maalmaha soo aadan waxaa suurtagala Madrid inay wadahadal la furto oy eegto markaasi. Marka waa sugi doonaa. Manchester United weli Manuel Ugarte bay rabaan suuqa inay diraan, kadibna Baleba ay soo qaataan iyagoo raadinaya Anderson. Baleba iyo Anderson bay rabaan isku. Marka ujeedadooda ma la fahmi karo, yani sababtoo Baleba adiga waagii Amorim baa raadinaysay, hadda maxaad u doonanaysaa Baleba? Hadda waxaa raadisay ninkii ahaa Anderson Elliot, laakiin lacagta ugu badan baa tiri waxaa uga tagtay. Macnaha laacibkaagii quality-ga shaxda ahaa waxaa ka muhiimsanaa de shaaftada ka muhiimsanay, soo ma? Saasay markaas ahayd. Marka Manchester United Tchouameni iyo weliba ninkii ahaa Fernandes bay isla rabaan labaduba. Marka laakiin labaduba ma wada qaadan karaan, financial iyo balaayi waxbay sheegaan. Marka haddaa aragtay adiga marka meliina iska wareega, yani ma idinkoo ma walaa horyaal qaadaysid, ha horyaal adiga oo balaayadan ii joogto markii hore uma qaadi lahayn, meliina wareega. Marka waan sugi doonaa. Waxaa leeyahay wiilkii ahaa Nathaniel Brown naadiyo badan baa daneynayay, laakiin Bayer buu isagu priority-ga siiyey. Ninkii Real Madrid ka tirsanaa Nico Paz ahaa waa Real Madrid ciyaal suuq waay ka war. Lacagtii bay qaaday 9-ka milyan ahayd, magacaysiisa Como. Waxay tiri ma rabtaa inaad arrinta ninkan halayla xaliyo, qalinkaa lagu duugaba. Ha marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa saas bay tilmaamayaan. Suuqa kala iibsiga xiisahaas gaarka buu leeyahay. Barcelona weli waxay raadinaysaa weeryahan, wax soo dhammaaday ma jiro. Alvarez isku day iyo suuqa kala iibsiga waa socdaa dhaqdhaqaaq, laakiin Alvarez waxaa leeyahay wuxuu weli ku adkeysanayaa inuu aado Barcelona. Barcelona waxay rabtaa inaysan degdegin, istaraatiijiyadeeda inay sii wado sidaan inay kusii wadaan. Marka ma heli doonaa mise waqtigaa noo sheegi doona. Si share garaya, mahadsanidin.